Intii aan la asaasin dadkan dalkiisu waxay ahaayeen kuwo ku dulmanaa maamuladii ay qaybta ka ahaayeen, waxaana la siiyey muddo ka yar 6 toddobaad in ay dowlad ku dhistaan. Xilligaas ankee dadkanu ma ahayn kuwa haysta wakhti ku filan inay ogaadaan ankee soodimaha dalkooda, taasuna ugu dambeyn waxay ku keentay dhibaato ilaa iyo haatan taagan. Dalkan markii ay dhibaatooyinku ka bilowdeen, gobonnimo dalabkiisuna soo dhowaaday, dalalkii loo diray waxaa ka mid ahay dowladda Soomaaliya oo loo diray inay soo dhexdhexaadiso dalkan iyo kii ay sayeen ay doonaysay inay ka go'do. Xilligaa waxaa loo arkayay dalkanu inuu noqonayo mid aan shaqayn karin. Waxa uu dhulkani ahaa kan ugu saboolsan adduunka. Sidoo kale waxaa jira in ka badan 3 milyan oo qof inay u dhinteen gobonnimo dalabka dalka. Dalkii sidaasoo dhan looga dayrinayay lana rumaysnaa inaanu jiri karin muddo 6 bilood ah, waxa uu noqday mid guulaystay, waxaana haatan lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a dalalka dhaqaalahooda uu sida saayidka u kobcayo. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenu ka samaynayno dalka Bangladesh. Haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad daawan doontaan maalinimada maanta saacaddu marka ay tahay 5ta Afrikada Bari. Waxaan kaa codsanayaa daawada muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
মনে রাখবা, রক্ত যখন দিয়েছি রক্ত আরো দেব, এদেশের মানুষকে মুক্ত করে ছাড়বো ইনশাল্লাহ। জয় বাংলা।